Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kula soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay isboortska ayaad guud ahaan ku maqli doontaan. Ciyaarihii la ciyaaray ayaana eegi doonaa. Liverpool oo finalka Carabao Cupka habeenkii xalay gaartay si guud ayaan u fiiri doonaa. Barcelona iyo wacdarada ee dhigtana ilgaar ayaana ku heegi doonaa, waana isla fiiri doonaa wararka ugu dambeeyay dhanka transferka. Hadalhaynta sportska waaweyn ayaad si guud ahaan ugu maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno, kooxdii Liverpool ayaa habeenkii xalaha ciyaartay kulan Carabao Cupka ayayna ciyaaraysay, waxayna ku adkaatay 4-0, waana lugta labaad ee labada kooxood ee ciyaarayeen. Spurs ayayna la ciyaarayeen. Liverpool oo deyn lagu lahaa ayaa Anfield keensatay kooxda kubadda cagta ee Spurs. Waxaa lislahaa xoogo ciyaartan way adkaanaysaa, laakiin maxay adkaataaba, Liverpool ciyaartii dhan waa uu sahlanaatiyo, waxa waaye awoodeeda ayayna ku adkaatay xaleyto ee kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Tottenham ee daadiqad ee ka dhigtay ciyaartaasi ee kaga adkaatay ilaa ay tira gaaraysa 4-0. 34 daqiiqa mar ee maraysa, Cody Gakpo ayaa shabaqa gaarsiiyey. Liverpoolshan oo weerarka ee hodanka ka tahay cid celi karta ma jirto, goolna lagama celin karo, iyadoo fursadihii ugu badnaa oo halis ah ee abuureen Liverpool ciyaartii xalay ahaa. Tottenham intaa inka badan ayaaba loogu badin lahaa inta chance ay Liverpool ay abuureen. 51 daqiiqa qaybtii dambe ciyaarta 2-0 ayuuna ka dhigay Maxamed Saalax. Szoboszlai 75 daqiiq gool ayuu dhaliyay. Van Dijk ayaana soo gabagabeeyey 80 daqiiqo, 4-0 ayuuna ciyaarta ka dhigay, taasoo ay ka dhigan tahay marka Liverpool in celcelis ahaan ee 4-1 ay kaga soo baxeen kooxda kubadda cagta Spurs, sababtoo ah kulankii ugu horeeyay Spurs ayaa 1-0 ay kusoo adkaadeen. Ciyaartani Liverpool waa mid ka mid ah koobabka ay u tartamayeen ayayna qeyb ka ahaayeen, waana koobkoodii ugu horeeyey ay final tagaan ayay kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka dhigeen Carabao Cupka. Sanadihii ugu dambeeyay Liverpool afarey koob way u tartamayeen, ugu dambeyn hal koob ama laba koob oo maxalli ay qaadi jireen, laakiin sanadkani ma laga yaabaa meeshaan Klopp oo ka baxay, macalin kale ayaa iska yimaado, nasiibkiisana iska wata, ma dhici doontaa marka Liverpool in sanadkani ee afar koob ay ku guuleystaan? Sababtoo ah wacdarada ay sanadkani ay dhigayaan ayaa cid kasta aysan shaki gelinaynin Liverpoolshan awooda badan oo seasonkan keliya ilaa ay tiray saddex jeer miyaa keliya laga badiyey kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka taageero Liverpool iyo dhammaan ciyaaraha dadka wax ka yaqaan, waxaa idin leeyahay, Liverpoolshan ma dhici doontaa sanadkani in afareyda koob ay u tartamayaan in ay ku guuleystaan? Haddii jawaabtiin haa tahay, bal commentiga, haddii maya tahana dhanka commentiga leh ay fikirkiina kasoo dhiibta, asxaabay. Marka Liverpoolshan koobkii ugu horeeyay final way tageen, waxayna la ciyaari doonaan kooxda dhibka badan ee Newcastle. Koley waqtiga ayaan u dayn doonaa, laakiin ma idinla tahay marka Liverpoolshan in ay koobabka afareyda ay u tartamayaan inay ku guuleysan karaan? Bal aragtidiina ee ka dhiibta ee guushii ee Liverpool habeenkii xalaa ay gaareen. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa iyadana Copa del Rey ee ciyaareysay, waxayna kaga adkaadeen 5-0 kooxda kubadda cagta ee Valencia. Barcelonada haddiiba arkaan Valencia, waxa waa dukum daakum la kariya, ama garoonkooda ahaadaan ama away ahaan. Haddana waxaaba kaaga sii daran, Ferran Torres ayaaba kooxdiisa hore waxaa lahay shabaqa gaara kulamada uu ka hor imaaday. Saddex lii ayuuna habeenkii xalaha ka dheliyey, 3 daqiiqo, 17 daqiiqo iyo 30 daqiiqo ayuuna saddexleydaas kaga dheliyey. Lopez ayaa 23 daqiiqo gool dhaliyey. Lamine Yamalna 59 daqiiqo ciyaarta waa uu soo gabgabeeyey, taasoo ka dhigantaha marka Barcelona in ay usoo baxday wareega xiga, waxaana ay la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. El Clasico miyay noqon doontaa? Waa la yaabayn. Semifinal ayaa la isla tagay. Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid iyo Real Sociedad ayaana iskugu soo baxeen, waxaana hadda la leeyahay El Clasico ayaana arki doonaa. Marka Barcelona guushaasi weyn ayayna gaareen. Mar kale Barcelona awood ayayna u sheegteen kooxda lagu magacaabo Valencia, xilli kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay dooneysay macalinkooda Hansi Flick in tartankani ay ku guuleystaan, inkastoo kooxa aad u adag meeshani ay ku jiraan, laakiin Barcelona way iskeeneen, guushaasna way ay gaareen. Bal aragtidiina ee ka dhiibta ciyaartaasi Barcelona guushii ay gaartay. Markana waxaynu fiiri doonaa wararka ciyaaraha ayaana isla eegi doonaa. Ninkii Virgil van Dijk ayaa wax laga weydiiyey heshiiska oo Liverpool oo kula jiro ama contract inuu saxiixayo in kale. Wuxuu leeyahay mustaqbalka wixii dhici doono aniguba fikrad kama haysto ayuuna leeyahay.
Marka ninkani waa uu cadeystay Liverpool maamulkooda ilaa iyo haddana wax oo micnaha la taaban karo oo contract ah saddexda ciyaartooy Liverpool ee qandaraasyadooda dhacay ay ka sameeyaan ma jirto. Van Dijkna xali ayaa laga weydiiyey in uu macnaha sii joogay in kale contract saxiixa in kaleetana wax fikrad ah kama haysta ayuuna leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, isla Romano page-kiisa ayaanu ku jirnaaye, saxiixa cusub kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Janaayo ee soo qaadatay. Anin kama hadlin ciyaaryahankani oo Chelsea way soo qaadatay iyo waxyaabahaas xilliga suuqa furnaa kama aana soo hadlin. Waxaan isleeyahay ilmo yaroo iska aruuris way taqaanaa Chelsea, mogtahay. Marka ilmo yar le waayo, waxaan macquul ma ahane, dadka ma kala hortegi karta ayaan isdhahay. Laakiin kiiba waxaa la leeyahaybo Mathis Amungu ayaa la dhaha. War magac xumaa. Waxaa la leeyahay tababarka kooxda kubadda cagta Chelsea ayuuna ninkani lagu arkay, xitaa kooxda waaweyn ayuuna qayb ka noqon doonaa ayaana lagu leeyahay. Waa 19 jir, xitaa kooxda waaweyn ayuuna u ciyaari doonaa. Marka ilmaha yaryarka inuu u ciyaara ayaan moodayay, suuqan wuu ku xirmay oo kooxda Chelsea walaasheed ayaa la sii rabay ciyaaryahankani, laakiin hadda waxaa la leeyahay Blues inta ka dhiman seasonkani ciyaaryahankani way ciyaarsii doonaa. Waa qadka dhexe, 19 jirada xulka Faransiiska ayuuna qayb ka yahay ciyaaryahankani, sida hadda xogta een ugu jeedno Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay markaana waxaan bilaaban doonto ganaaxyo ciyaartooyda ee ka dhanka ah kuwa ciyaartooyda kasoo horjeedo celebrationka ee iyaga sameeyaan in ay ku hor sameeyaan oo kale, sida hadda toddobaadkii lasoo dhaafay Arsenal iyo Manchester City oo ahaa Haaland celebrationkiisa inuu sameeyey ciyaaryahankii Arsenal Lewis Mileyski celebrationka hore ku sameeyey. Guddoonka waxay leeyihiin haddii ay dhacdo ciyaaryahan celebrationkiisa mid kale kasoo horjeedo oo isla ciyaaraya, micnaha ciyaarta sida Arsenal City oo kale oo ku hordabaaldeganaaxay ayay la kulmayaan. Hore ciyaartooy badan ayaa sidaas u sameeyeen oo Maddison celebrationkiisii hore oo ahaa in Moavi Vantoni ay sameeyeen, Jamie Vardy uu sameeyey toddobaadkani celebrationkii ninkii Haaland uu sameeyey Arsenal oo ku lahaa Premier League ayaan haysanaa, iyo guud ahaan ciyaartooyda kuwa kasoo horjeedo macnaha celebrationada ee ku hor sameeyaan, taasi dhibaato ayaa ka dhalan karta ayaana la leeyahay. Marka ganaxyo ayayna la kulmayaan haddii ciyaartooyda ay sidaas sameeyaan. Guddoonka Premier League ayaana arrinkaasi soo yiraahday, sida hadda Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United macalinkooda Ruben Amorim wuxuu leeyahay waa in aan si fiican aan u shaqeynaa haddii aan doonayno Manchester United inaan sii joogno oon shaqadiina ilaashana ayuuna leeyahay. Ciyaartooyda iyo aniga waxaa xil naga saaran kooxda kubadda cagta Manchester United, waa in aan u dagaalanaa kooxdani, waa inaan dagaalanaa, waa inaan shaqadiina badbaadsadanaa ayuuna leeyahay ninkii Ruben Amorim ahaa. Ninkan fan ayaa kooxda lagu dilay, Almiron ayaa imaaday, kooxda waa isbedelaya, kooxda san waa war saddex difaac Manchester United. Hadeeba Manchester United saddex difaac waxay ku toosin lahayd Antonio Conte ayay xilli baadigoob ay ugu jireen ee Manchester United xilligaas ay dhahayeen falsafadeena kuma tirisana macalin difaac iyo saddex difaac dheelayaan ayaa hore loo yiri. Marka ninkan Almiron ahaa Manchester United inuu ku fashilmi doono ayayna u badan tahay, ninkan shaqadiisa ee halis ku jirta. Haddana ciyaartooydii iyo asiga wuxuu leeyahay shaqadeena waa inaan badbaadsanaa, saan aan iska bedelnaa, waayo Manchester United shaqada marka loo dhiibay kaalin 13aad ayay joogtay, isla hadda kaalin 13aad ayay kooxdani joogtaa. Marka xaaladda aad u xun tahay maqumuna. Marka Almiron fariin ayuu u diray ciyaartoydeysa, waa inaan dadaal muujinaa oo kooxdani meesha ay taaganta aan ka qaadnayo meel sare aan geyna ayuuna leeyahay Almiron, sida Dasan ay soo warinayso. Dhanka kale, UEFA ayaana markaan soo saari doonaan Champions League-ooda mar kale inay isbedel ay ku sameeyaan, sababtoo ah kooxaha waxay ka cawadeen kulamada aadka u faraha badan. Xilligii hore Champions League guruubyo ayaa loo ciyaari jiray, koox kastana lix kulan ayay ciyaari jireen, laakiin hadda waxayba noqotayba in ay dhacdo ilaa sideed kulan koox kasta inay ciyaartoba Champions League. Sida horyaalka oo kale looga dhigay, kooxaha way ka cawadeen, tartamadii ayaa cariiri ku noqdeen, micnaha nasiina ma haystaan ciyaartooyda. Marka Champions League kulamada in lasoo yareeya ayaa haddana isbedel lagu sameyn doonaa, sida hadda xogta lagu leeyahay. Hadda xitaa markii sidan ay dhacdo, wareeg play off ayaa haddana lasii ciyaari doonaa. Wareeg play off marka la ciyaar kadib le haddana wareega 16-ka la ciyaara. Marka goormee nasiina helayaan? Marka ciyaartooyda aad bay ugu cawanayaan, sida hadda xogta een ugu jeedno. Marka waxaa la isla dhexmarayaa Champions League in laga dhaafi doono rigoorooyinka, in laga dhaafi doono wareegyada bugbaxda markii la gaaro hadda play offka oo kale iyo wareega 16-ka iyo 8-da. Waxaa la leeyahay 90-ka marka la ciyaaro rigoorooyin ayaa la ciyaari doonaa oo 30 daqiiqo dheeri ah lagu dari jiray waa laga dhaafi doonaa. Marka isbedel ayaa lagu sameyn doonaa ayaa la leeyahay Champions League oo horeba isbedel hadda lagu sameeyey ayaa ciyaartoydii ka cawadeen iyo kooxaha jaamka kulamada ay ka jiraan. Marka aragtidiina ka dhiibtaa sida Daily Mail ay soo warinayso. Markana waxaynu fiirin doonaa wararka ciyaaraha dhanka, waxayna eegi doonaa transferka ayaana Elgar aynu ku heyn doonaaye. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay diyaar u tahay xagaaga dambe inay lacaga fara badan ay bixiyaan si weeryahan ay usoo qaataan. Arsenal waxay doonayaan in ay dhanka weerarka iska dhisaan, diyaarna waxay u yihiin Lautaro Martinez in ay 100 milyan ay kusoo qaadan doonaan, lacaga record ayayna diyaar u yihiin xagaaga dambe inay Arsenal ciyaaryahanka reer Argentine ay soo qaadaan. Haddii ay taas dhacdaha, Arsenal awoodeeda banaanka ayay ku dhaca Lautaro Martinez haddii ay soo helaan. Marka 100 milyan ayay ku bixin doonaan ayaana lagu leeyahay, sida Todd Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa iyadana u dhaqaaqi doonto xagaaga dambe qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona Frenkie de Jong. Waxaa lagu leeyahay xitaa waxaaba lagu heli karaaba 35 milyan xagaaga dambe. Marka lacaga yar waa Liverpool qad dhex baadigoob ayayna ugu jiraan oo lambarka lixaad ah. Frenkie de Jong hadda way heli karaan ayaana lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, maadaama Barcelona ciyaaryahankan qiimihiis uu hoos u dhacay, sida Good Offside ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City weli kama aysan harin Cambiaso, xagaaga dambe ayayna u dhaqaaqi doonaan. Ciyaaryahankani ee fullback ka ciyaaray Etihad ayuuna imaan doonaa. Inkastoo bishan Janaayo isku dayeen ciyaaryahankani way u suurtageli weysay kooxda Manchester City, laakiin xagaaga dambe ayayna u dhaqaaqi doonaan qaabkii ay kusoo qaadan lahaayeen xidigani, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, waxaa jira kulamo la ciyaari doono horyaalada qaaradda Yurub. Kuwa qaarkood waxaa la ciyaari doonaa kulamada maxalliga, kuwa qaarkoodna waxaa la ciyaari doonaa horyaalada. Haddii aynu fiirino marka kulamada kale ee la ciyaari doono dhankan iyo horyaalada ayaan fiirin doonaa, oo caawa waxaa jira kulamo Spain horta kuwa iska jaabay iska jiraan. Bayern Bundesliga way ciyaari doontaa Werder Bremen, Serie A Juventus Como ayaa la ciyaari doontaa, Paris AS Monaco ayaa la ciyaari doontaa, Manchester City, Manchester United iyo Leicester City waxay ciyaari doonaan wareegga afraad FA Cup ayaa jira toddobaadkan Premier League. Marka kulamadaas ayaa jira. Wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.